Waa berigii farshaxanka waraaqaha la qori jiray. Marka warqadda nin baa dhigay. Ninku markaa gabadh uu kula ballansan yahay, wuxuu leeyahay waa aniga warqadda halkaa dhigay.
Warqadiina waad la soo baxday.
Warqaddii waa aniga halkaa dhigay, waqtigii ballanta ayaa ku jirto. Dee mar ay sarkeen buuri warqadda ayaan kugu soo dhigi doonaa. Warqaddu markaa waxay caddaynaysaa taariikhday kulmi doonaan, saacadday kulmi doonaan, erayo aad u cajiib badan oo aad u qurux badnaa
oo ku qoraaya.
Anigu waxaan ahay xaasiskii jacaylka. Warqaddii waan la baxay, gurigayga baan la tegay, saasaan u eegaa.
Haye, waad akhriday.
Macna ii samaysaa jacaylkan iyo waxan iyo dadkan ay ka sheekaynayaan.
Wax kuu bilaabay.
Adduunyo kale markaa aniga ila tahay, adduunyo kale in laga hadlo, in film Hindiya laga hadlo.
Wuxuu i baray waxa ay tahay geesinimadu. Jacaylka ma aha jidhkiisa waxa aan doortay ee waa qalbigiisa. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamijkeeni Cadalool oo hadahan oo kale aynu hawada ku kulanno. Waxaanu idin leenahay caweysin wanaagsan, soo dhawaada.
Waa hagaag hodanay barnaamijka ah Cadalool. Maalintaa marka ay tahay Arbaca, habeenka Khamiistu ay soo galaysa 9-ka caweysnimo ayaynu telefishanka Saab iyo baraha bulshadaba uga baahinaa. Waxyaabaha aynu kusoo qaadanana waxaa ka mid a
Waxaynu kusoo qaadanaa booshow sheekooyin ay baraha bulshada kasoo qaadano, kuwo kaloo ay daawadayaasha barnaamijka ku xidhan ay noo soo diraan, laakiin barnaamijka waxaa u caada ah inaynu ku furanno hees.
Jacaylayatin labaan abuurno adoga ido. Intaan udubkiisa mudibaan ilaalisho anadkeeyo cabayli sidii u dhowre. Jacaylayatin labaan abuurno adoga ido. Intaan udubkiisa mudibaan ilaalisho anadkeeyo cabayle sidii u dhowre. Markaan kulahaa ugaasooy ujeedda fog baan lahaa, afeef badantaan lahaa, ammaanadaa dhowr lahaa. Markaan kulahaa ugaasooy ujeedda fog baan lahaa, afeef badantaan lahaa, ammaanadaa dhowr lahaa. Markuu u bixi isgadhay, markuu intifaacsi joogo, maxaa uruxumaada keenay? Maxaa oridaa ninkeedii hable lagu sahaanayaayo weliba askaraarka dunidiyo maxaa eedii xambaarshay? Markuu u bixi isgadhay, markuu intifaacsi joogo, maxaa uruxumaada keenay? Maxaa oridaa ninkeedii hable lagu sahaanayaayo weliba askaraarka dunidiyo maxaa eedii xambaarshay? Wayaha adduunkiyo taariikhda kaa weyn waxaa loo wakiishaa ninka waaya arage. Waayaha adduunkiyo Taariikhda kaa weyn Khadar waxaa loo wakiishaa ninka waaya arage. Wadku baaqan maaye Khadar, kolla waari mayside, waxyeeladan ku gaadhe kuwalaacinaya walbahaare. Wadku baaqan maaye Khadar, kolla waari mayside, waxyeeladan ku gaadhe Khadar kuwalaacinaya walbahaare. Warabaha ku cunaya Khadar wehel kuma noqoye, qofka laba waji laba aan la dhigani wacaado, jacayl aan lagula wadin wakhtigaagayuu lumin, jacayl aan lagula wadin wakhtigaagayuu lumin. Warabaha ku cunaya wehel kuma noqoye, qofka laba waji laba aan la dhigani wacaado, jacayl aan lagula wadin wakhtigaagayuu lumin, jacayl aan lagula wadin wakhtigaagayuu lumin.
Heestaasi oo injineerku inoo soo xulay ayaynu filaynaa in daawadayaasheenna ay raali gelisay. Waa hagaag Hodanay, dhankii sheekooyinka ayaynu u gudbi doonaa. Kolley qaar laynoo soo diray ood codaysay iyo kuwo kale ood halkan ka akhriyi doonto intaba ood haysaa, bal sheekada ugu horeysa.
Laba sheeko oo midi ay tahay qiso aynu baraha bulshada kasoo qaadanay ayaan jeclaan lahaa inaan marka hore bal daawadayaasha la wadaagno, sheekadaas oo ka dhacday dalka Yemen.
Waa hagaag, sheekadaasi waxaan filayaa inay tahay mid codaysan oo macluumaad badan xambaarsan oo kana hadlaysa arrimo jacayl oo muruga leh iyo kuwo farxad laba. Hodan ayaa codkeeda inuugu soo gudbin doontaa.
Jacayl aan lugo iyo gacmatoona lahayn, haddana qalbiga hantiyey. Waa sheeko ka dhacday dalka Yemen sanadkii 2019-kii, dalkii colaada, qaraxyada iyo burburku ay ka buuxeen. Qof kasta waxa uu noolaa si uu maanta u badbaado, balse xitaa meeshaasi jacayl dhab ah ayaa ubax ka dhex baxay. Maxamed waxa uu ahaa askari da-yar ah oo u dagaalamayay dalkiisa. Waxa uu lahaa riyooyin badan: inuu qoyskiisa ka saaro saboolnimada, inuu dhisto guri, inuu guursado, inuu helo nolol degan. Markii dagaalku bilaabmay, waxa uu hore u galay dagaalka, isagoo qaatay xabadda si uu u difaaco dalkiisa. Dagaalka kadib waxa uu dhaawacyo halis ah kala kulmay miino dhulka ku aasnayd. Hal mar gudaheed Maxamed waxa uu lumiyey labadiisii lugood iyo gacanta bidix. Noloshiisa sidii hore maysan ahayn, manay noqonaynin sidiisii hore. Marka lagu soo wargeliyey gabadhii uu jeclaa oo la odhan jiray Sumaya inuu Maxamed naafoobay, waxaa la filayay inay ka tagto. Qoyska gabadha waxa ay ku qanceen inay gabadhu aysan ku khasbanayn inay la noolaato nin naafa ah. Waxay ku yidhaahdeen, weli waad dhalin yar tahay, mustaqbalkaaguna waa mid ifaya, uma qalantid inaad ku noolaato nolol noocaasa. Laakiin Sumaya si aamusnaan ah bay u oyday. Markaasi bay tiri, wuxuu i baray waxa ay tahay geesinimadu, jacaylka. Ma aha jidhkiisa waxa aan doortay ee waa qalbigiisa. Waxaan door bidayaa inaan la noolaado isaga oo naafo ah, waayo qalbi dahabi ah ayuu leeyahay, inta aan la noolaan lahaa nin caafimaad qaba oo qalbi adag. Waxaa la qabtay aroos xamaasad badan leh, dad badan oo deegaankooda ahina ay kasoo qayb galeen, qaar ka murugeysnaa iyo qaar kale oo ku faraxsanaa. Maxamed wuxuu kursigiisa curyaanka kusoo galay meherkiisii. Waxaa laga dareemayey farxad. Waa laga yaabaa inaanu lugihiisa ku istaagi karin ama gacmihiisa aanu ku taaban karin xaaskiisa, balse qalbi ayuu leeyahay oo waxa uu noqday mid ummaddu ku ciirsato. Lama joogo maalmo qurux badan oo keliya. Maanta waxay wada dhiseen guri yar, waxaanay bilaabeen ololo lagu gurmanayo dadka naafada ah ee ku waxyeeloobay colaadaha Yemen. Waxay wadaan tabarucaad, wacyigelin iyo barnaamijyo taageera oo ay ku dhiirigelinayaan dadka ku curyaamay dagaalada.
Jidhku wuu dhaawacmi karaa, balse qalbiga daacadda ahi weligiis ma naafoobo. Waana xigmadda ay gudbinayso sheekadan jacaylka ah. Daawadayaal, sheekadan waxaanu kasoo xiganay baraha bulshada. Wahagaag Booshow, haddaynu sheekada intaasi kaga nimaadno iyo arrintaa jacaylka ee sheekada qisada dheer ee ka dhacday dalka Yemen, waxaan inoo soo qabanayaa sheeko yaroo maado iyaduna daawadayaasha barnaamijka ku xidhan ay nala soo wadaageen. Sheekadani waxay odhanaysaa nin mirqaansan. Sheekooyinka mirqaanku aad bay inoogu badan yihiin. Nin mirqaansan ayaa ambalaas buu waday. Dabeetana furinta dagaalka, meel dagaal ka socdo, ayuu wuxuu ka soo qaaday 15 qof oo meyda. Markaa isagoo wada gaadhiga ambalaaska ahaa ayaa BBC dii soo gashay. Dabeetana wuu shitay. Dabeetana waxay sheegtay in dhimashadu inta la xaqiijiyay ay tahay 10 qof.
10.
Ha, isna wuxuu aaminsan yahay ambalaaska inay saaran yihiin 15 qof oo meyda. Dabeetana intuu gaadhigii baktiyey ee uu soo degay oo xagga dambe furay, ayuu ku yidhi: "Waan ogoo 10 qof unbaa dhimatay, shantiina ciyaaraysa ee meydka ku dhex dhuumanaysa.
Soo baxa.
Ha iska soo degto." Marka qosol unbay uga dan leedahay.
Marka isagu BBC dib ayuu aaminay.
Ayuu aaminay sheekada.
Oo wuxuu aamini waayey tiradii uu soo qaaday.
Ee waxay noo soo dirtay inan Xamde la yidhahdo, inta badan barnaamijka ku taxano sheekooyinka yar ee maadii qosolka inoo soo dirta.
Weligaa sheeka adiga kugu saabsan ma ka hadashay?
Oo aan barnaamijka ka qayb qaatay?
Haye.
Ma barnaamijyada dambaan u dhigan.
Ama sheeko kugu saabsan ma soo bandhigta?
May.
Waqti aan aadan u yaraa ayaa anigoo ka imi dugsi waxbarasho, meel xaafadayda agteeda, berigii hore seesas baa guryaha jiri jiray oo dhulkuma wada dhisnay, ayaa intaan imi baan waxaan sugayay wiilka hore saaxiibeen gurigaan kusoo dhawaa. Casarkii markaan soo baxnay, dabeetana sees yaroo xaafadayda agteeda ahaa ayaan ku fadhiistay. Xaggan un baan eego, waxaan arkay dhagax hoostii warqad ku jirta. Warqaddii baan soo saaray. Marka anigu wiil yaroo markaa af Soomaaliga un bartay
oo akhrisku xiise la leeyahay.
Akhrisku xiise uu leeyahay ayaan ahaa. Warqaddii baan soo saaray. Warqaddu markaa waxay ka hadlaysay waqtigaa telefoonka landline-ka baa jiray, telefoonada gacantana dad tira yaraa Ayaa sitay, weliba dad wax haystay dee berigaa ayaa sitay.
ayaa sitay.
Dabeetana warqadda si farshaxan leh ayaa loo qoray, il ooyeysa, wadna fallaari ka baxayso.
Oo berigaa maxna sameynaysay?
Waa berigii farshaxanka waraaqaha la qori jiray. Markaa warqadda nin baa dhigay. Ninku markaa gabadh uu kula ballansan yahay, wuxuu leeyahy: "Waa aniga warqadda halkaa dhigay."
Warqadiina waad la soo baxday.
Warqaddii waa aniga halkaa dhigay, waqtigii ballanta ayaa ku jirto dee mar ay sarkeen buuri warqadda ayaan kugu soo dhigi doonaa. Warqaddu markaa waxay caddaynaysaa taariikhday kulmi doonaan, saacadday kulmi doonaan, ereyo aad u cajiib badan oo aada u qurux badnaa
oo ku qoraayo.
Anigu waxaan ahay xaasidkii jacaylka. Warqaddii waan la baxay, gurigayga baan la tegay, saasaan u eegaa.
Haye, waad akhriday.
Macna ii samaysaa jacaylkan iyo waxan iyo dadkan ay ka sheekaynayaan.
Wax kuu bilaabay.
Adduunyo kale markaa aniga ila tahay, adduunyo kale in laga hadlayo, in film Hindiya laga hadlayo. Mar sidaasaan eega masaan, war ninku farshaxansanaa, wadnahan uu fallaadha ka tallaabiyey, ishan ilmadu ka gobo leedahay, waxaan uu sameeyey maxay tahay? Weliba gabadha anigu fariintu ay ku socotayna daris baan ayaan ahay. Ima gabadhaas waa hooyo, carruur bay haysataa, badan bay haysataa.
Gabadhaad warqadii loogu talagalay.
Waxaan is idhi haddii warqadaa aad qaadood gabadhii aad u geyso oo tidhaahdo aniga akhriyay, halkaa bad baa kaa raaci, bad baad geli doontaa oo dhib baa kaa raaci doontaa. Warqaddii waan hayay.
Halkeedina kumaad celinin?
Waan hayay, xataa beri dhawaad waan hayay, guriga way taallay.
Labadaa qof inay isa seegeen baa dhici karta.
Labadii qof inay iswaayeen iyo in kale anigu ma garan karo. Warqadda waan akhri jiray, waliba maalmo dambe baan akhri jiray. Misaan akhrisan saaxiibada u yeedhan saan kul warqadan kaale akhriya.
Arrintaa waa inaad cafis ka dalbato.
Warqadan quruxda badan.
Arrinta inaad cafis ka dalbato.
Saaxiibaday baan la wadaagi jiray. Marka anigu weligay maalinta noqday xaasidkii jacaylka Maalintaasay ahayd.
Maalintaas. Taana waan rajaynaynaa in lagaa cafiyo.
May, arrimaha kama hadli kara iminka.
Soo maaha?
Iyaduna imika waa hooyo, carruur bay haysataa, in ninkii guursaday iyo inuu mid kale guursaday, laakiin waan garanayaa gabadhii.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa jeclaan lahaa inaynu kusoo dhawaano muuqaalkaan ugu talagalnay barnaamijka.
Bari waxaa jirtay annagoo Xamar joogna, barigii intaanay dagaaladu dhicin, ma garanaysaa, ayaan Xamar joognay. Markaa wiil iyo waxaa jeclaa gabadh. Iminka bugaag baabaan arkaa tiyo laga qoray, laakiin reality bay kolkii ahayd. Inanka waxaa la odhan jiray, horta inanta Dhool baa la odhan jiray. Isagana alla wixii ka baxee, laakiin heestan ku daray kolkii. Marka dagaalkii Xamar baa dhacay. Raagay Raagu ahaa inanku. Markaa dagaalkii Xamar baa dhacay. Waa la kala qaxay.
Waa 91-kii.
Waa 91-kii. Weliba eeg, 90-ka maantu markay ku buuxday bishii 31, caawa tii kale markay 1 ahayd, 91-kii caawa 1 yahay ayuu dagaalkii Muqdisho qarxay. Anaa joogay. Sidiiba horta reerkii wiilkii iyo gabadhii sheekaysanayay ku kala lumeen. Markaa iyadu waxay gashay dhulkaa dee qaxoontiga iyo waxaas gasho, isaguna qaxoontiga hala galay, waa la kala lumo. Aduu Yurub iyo dhulkaasuu aakhirkii u dhoofay. Beri dhaweytii oo la ishelay iyaan maqlayay oo inanteedii buubu guursaday. Berigii dee Nacam billah.
Gabadhii inanteedii.
Wuxuu yidhi, anigu haddaad guursatay oo halkaaba ay kaa taagnayd oo jacaylkaygii anigu adiga waan kuu guurseegay, intaasoo sannadood waxaan u guursan waayey adiga dhoolay daraadda, adigoonan geerina kugu ogeyn, marka nololna kugu ogeyn, markaa inaan guursado wayla adkaata.
Ayaan ku Adigu berigaa maxaa tidhi? Ereyada tirisay maxaa ka mid ahaa? Inuu soo noqonay.
Markaa markay iswaayeen inantii oo aada u murugaysan baan arkay. Aniguna markaa dawaan da'yaraa, muddaa kasoo wareegtay. Markaa waxaan idhi aniguna markaa Muqdisho weeyana, kolba xaafad baa loo qaxaya, kolba dee fadhi ma jiro, kolba halkii laysla soo galo may meesha kaleaan usii yaacayna. Markaa waxaan idhi, dagaalow laguma arko ey, dunidaba laga waayey, raagayo dhoolbaad midba meel ku tuurto aad kala irdhayse, dhooley dhaqan wanaagey, dhooley dhalaal badaney, dun xariiraba taayey, dembi maad lahayne, dagaal baa kolkii dhacayo jaha wareerayaan gallayey. Halkaasaan ku joojiyay.
Hagaag daawadayaal, muuqaalkaasi aadka u xiisaha badan intaasi haddii aynu kaga soo gudubno, haatanna waxaynu kusii durkaynaa gebagabadii barnaamijka.
Intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.